Ciidamada sugidda amniga ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada booliska, ayaa soo bandhigay mukhaadaraadkii ugu badnaa ay soo qabtaan habeenkii xalay ahaa, waxaana dhankiisa kormeer ku tegay oo soo indheindheeyey noocyada ay ka kooban yihiin mukhaadaraadkaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana faahfaahin ka siiyey noocyada mukhaadaraadkani, qaabkii loo soo qabtay iyo dadaalada ay ciidamada amnigu ugu jiraan ka hortagga waxyaabaha waxyeelada u keenaya bulshada. Taliyaha ciidamada booliska Somaliland.
Innagoo shaqooyinkeennii caadiga ah inagu haysana, oo haddaynu ciidanka nahay boolisku shaqooyin 24 sac socda uu haysto, laakiin maadaama xashiishadii u badnayd xalay aynu qabannay oo maaragtay iyaduba khashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeena oo dhan sakhraamin karta, ayaa waxaan runtii maadaama madaxweynuhu saaka hawshaa ballaadhan waday, maayirka iyo wasiiraduna la wadeen, ayaa waxaan baanu istusno inuu maaragtay uu madaxweynuhuna ciidanka wixii tala iyo tusaale dhiirigelina. Saaka marka hore wasiirka arrimaha gudaha iyo inagaa ballansanayn, inagu shaqooyinkeenna caadiga baynu haysanaa. Madaxweyne, waxaa ciidankan uu u diyaar yahay ciidamada Somaliland ee boolisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga iyagoo haysto shaqooyin badan haya, laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee faraha badan inay qeyb weyn ka qaataan oo habeenkoodba madaxweyne xashada halkaa taalla intaa lamida bay soo qabtaan.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey dadaalada iyo shaqooyinka ay hayaan ciidamada amnigu, gaar ahaan ciidamada booliska Somaliland, waxaanu goobta ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo sidoo kale bogaadin u badnaa.
Dad badani ma oga boliisku hawsha uu qabto. Waxaa hubaala ninka boliiska 10 sano ka shaqeeya ee si dhaba hawsha boliiska u qabta inuu la mid yahay nin 40 sano shaqeeyey. Waayo maalinta uu boliisku shaqeynaya waxay la mid tahay 2 maalmood, maadaama aanu saacad qura maskaxdiisa shaqa ka baxayn. Xataa hadduu gurigiisa carruurtiisa la joogo, dareen war baa ku taagan. Maxaa ugu yar? Ama askari ha ahaado dabla'a, ama korneyl ha ahaado, ama janar ha ahaadee, ninka boliiska gurigu degan yahay agtiisa markay u yartee shaqaaqaa ka dhacda, shaqaaqo nabadgelyo darra haba yaratee, xaafada islaayey, gaari gaari jiidhay, gaari xoola jiidhay, qofkaasi isagoo hurda qofkaa boliiskii waa waajib saaran inuu hawshaa galo. Waxyaalaha kale soo kordhee ka daran, boliiska hawl kale ayaa u taalloon ciidamada kale u oolin. Boliiski wuxuu galay cadaaladdii. Ninka boliiskii ifka iyo aakhiradaba cadaaladda saarnay, aakhiro janno toosana uu ku tegi karaa, cadaabna uu ku mutaysan karaa. Dembi kasta oo dhaca oo gar laga qaadayo oo maxkamad la geeyo, cadaaladdu waxay ka bilaabantaa oo qofkaa dembigu inuu dembiilo yahay iyo inaanu dembi lahayn go'aanka uu xaakimku qaadanayaa waa go'aanka uu soo qoray qofkii ciidamada nabadgelyada amniga ahaa ee uu qofkaa ka soo qoray. Waxaan ka rabaa markaa oon kula dardaarayaa awooddaa laydin dhiibay eed nasiibka u yeelateen ee dhib iyo dheef iyo ajar iyo aakhiro cadaabba keeni karta inaad si wanaagsan iyo waddada wanaagsan u martaan. Ilaa iminka guriga Somaliland wuu ka tilmaamaya gobollada. Gobolka Geeska Afrikaanu degannahay, dowlad yar aan ciitabar badan siinin, raggii hore bilaabay rag wada'a u badan dhaawacii dagaalkii halgankii ka soo haray, kuwii yaraa bilaabay iyagoo tabar waansan helin maanta qarankooda ku filaaday. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waanu idin hambalyeenaynaa. Qarankiinuna wuu idin ogyahay waxaad tihiin, dhibtaa qabtaanna waa laydin ogyahay. Waxaan idinku dardarayaa halkaa qarankiina uga sii haya, nabadgelyadeenna waa ilaaliya, cadaaladdana ilaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.